Waxaan salaamayaa donorska EU-da, EU representative and GP Global Partnership for Education representative, UNICEF representative, Save the Children oo si fiican sida aabaha iyo hooyada noola shaqeysa oo ka wakiila hay'adaha UNICEF oo laga soo bilaabo 1991, 1991-kii, waa Maxamed Cali Bile ayaa joogay. Safiya markii daba timid, Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed baa lacagta ka yimid. UNICEF oo Somaliland bilowgii ay bilowday, haddaad buug yar u baahato, buug yar iyo qalin iyo xaashi iyo resource iyo mid walba macalinka la siiyo, ilaa yoona haada iyo gacanta ku haysa imika noo tababartay. Tirada ardayda 140, 2 sannadood bay wax baranayay. Waxaan ku noqon haddaba halkan waxay nala fadhiyaa ardayda sharafta leh ee pre-service, waxa weye shaqada ka hor baa Soomaaliya ku taqaanaa, oo ah halkaa fadhida 229 tiradooda ay tahay oo ay nagula haysay gacanta Care International oo halkan iyaduna fadhida oo aan marka hore ku daray oo ka xumahay. Save the Children International ayaa labada sanaba gacanta ku hayay. Waxay quutaan ay boardingka u qaataan, magaaliidkooda, baska ay raacaan, wax alla waxay u baahdaan. Sidaas hor u aragtayba aasaasidii kulliyadda intaasoo dhan SCF ayaa gacanta ku haysay, iyadoo donorska waaweyn EU-ga iyo GP-ga iyo horumarinta tacliimka saddex intaas ayana ay ku jirtay. Waa 229. Iminka halkan waxaa idiin fadhiyaa 210 si wanaagsan wax u baasay, inta kalena wax yaroo koorsiaba ka dhiman. Marka ardayda aad arkaysaan 2 sannadood wax dhiganayay. Markii maado kasta oo dhignay educationka ay khusayso primaryga loo tababaray, hase yeeshee practice markaan annaga iyo SCF iyo CARE aan wada gelinay, ardaydaas waxay muujisay si practical oo waaqiciya oo realistic ah inay ka aqoon badan yihiin Somaliland inta primaryada ka dhigto oo dhan. Yacni ma qarina taasi. Af Ingiriiska wax ku barteen, language barrier meesha ma yaallo. Qaar baa secondaryada ka dhigay, intii ugu fiicnayd bay noqdeen. Documents baa laga sameeyey, waa lagu tabacay, way ku maaseen cid kasta oo ku tabacday, hay'adaha ahaadaan iyo kuwa dhowriska ahaadaan. Wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo aqoon-yahan oo inala jooga iyo wasiir ku-xigeenkii iyo DG-ga oo isla Dr. Cabdirasaaq ah, waxaan ka codsanaynaa inay shaqo geliyaan. Mudnaanta koowaad ay siiyaan. Mudnaanta koowaad xaq bay u leeyihiin. Si ummaddaa ka soo Hargeysa ay practice ku sameeyeen, waa la yaabay sida wax u dhigeen. Marka aad baanu kaaga codsanaynaa oonu kugu adkaynaya priority number one, aan shuruudo badan lahayn. Fadlan oo fadlan, aqoonyahan baa tahay, motivationkooda iyo mustaqbalkooda iyo niyadooda kor bay u soo kacaya, number one ka dhig. Waxaa ii soo hadhay kale oo UNICEF inoo tababartay, maaragtay, waxa weeyaan 140 arday. Dhalinyarta cuslaatay ma badna, waa wax yar weeye, laakiin waa dad aad u maaragtay da'yar oo kibaarka ay la Somaliland leeyihiin. Iyaguna waxay dhigeen 2 sannadood wax baranayeen. Iyagu waa in-service teacher trainees weeyaan. Waxay noo bixinay shaqa ku tababarid. Waa dad dadaalaya, macallimiintooda dee practice ma u baahna practice. Iyagana waxaan doonaynaa in saa loogu hayo, aqoontooda loo sii wado labada qoloba. Intaas ka badin maayo, waayo waqtigu waa iska ciriiri ah. Waan idin wasalaamayaa kulligiin.
Maanta halka ka qalin jabinaya, kulligiina waa idin salaame, salaanta islaamka igu salaama. Anigu magacayga waa Maxamed Sabuul, macallin baan ahay. Iminka hadda la joogana waxaan ka shaqeeyaa hay'adda Midowga Yurub. Saad garanaysaan, Midowga Yurub ilaa muddo dheer, 15 sano iyo ka badan, ayay garab taagneed waxbarashada Somaliland, oo lacag fara badan oo malaayiin ah lagu bixiyey waxbarashada Somaliland. Sidii runta ah, maanta way i farxad gelinaysaa markii aan arko arday ilaa 440 ee ka qalin jebinaysa kulliyadda tababarka macallimiinta. Maxaan xasuustaa sanadka markuu ahaa 2014, 15 ayaan bilownay inaan ka tashanno sidii lagu samayn lahaa.
Kulliyad tababarka waxbarashada Somaliland. Marka ayada ah, Midowga Yurub iyo GPE oo iskaashanaya, maxaan sameynay sanduuq oo ilaa $1 milyan ah oo college-ka lagu bilaabay. Haddii maantana waad arkaysaan, intanoo macallin baa ka qalin jabinaysaa. Motorna wuxuu noo sheegay iminka hadda la joogo ilaa 1200 oo macallimiin ayaa soo bartay college-ka tababarka macallimiinta.
Waxaan dhalinta halkan ka qalinjabinaysa shaqo siaad filaysaan ka muhiimsan baad qaada ayaad qabanaysaa. Shaqada ugu adagi waa macallinnimada. Shaqada dhinac uga dhib yarina waa iyada. Ninka injineerka halkaa waa muhiim, bir yar buu ka shaqaynayaa halkaa, mashiinuu ka shaqaynayaa. Ninka beeraha ka shaqaynaya agronomistku beeruu ka shaqaynayaa. Laakiin macallinku mashiinkii Ilaahay abuuray ee ugu adkaa buu la shaqaynayaa, waa human mashiinkii, waana shaqada ugu sharaf badanoo waa mihnat alambiyaai warusul. Risaaladoodu baa inaga weynayni, rasuul oo dhani macallin buu ahaa. Dhinaca arrin sahlan ma aha, ma aha elementary school iyo intermediate baan ka dhigayo ma aha. Shaqada lafteeda ayaa ah shaqooyinka Ilaahay uu abuuray shaqooyinka ugu sharaf badan. Waxyiga raggii loo soo dhiibay ee layidhi bani aadan hagaajiya ee rususha ahaa ayay noola mid nahay tani. Adigana imaka ubadkaa Ilaahay abuurba hagaaji lagu yidhaa, way naga risaalad weynaayeen. Isku muhiim baan nahay ambiyadii iyo rusushii. Lama xisaabin karo. Macallinnimadu lacag ma aha. Waa inaad yeelataa what we call a sense of mission. Waa inaad mission leedahay. Haddaanad shaqadaa jeclayn way kugu adkaan, haddaad jeceshayna weligaa waa joogi. Hadda retirementkayga wax yar baa ka hadhay, May baan ka fadhiisanayaa shaqada sida rasmiga ah. Waanse la shaqayn doonaa jaamacadda. Waan ka naxsanahay, waan yaan very reluctant inaan ka tego, waa igu adag tahay. 54 sanana waan shaqaynaya, macallin baan ka ah. Daada iyada waxba idinkama gelin, annagu waa in badan baan shaqaynaya. Siday doontaa yeeshee.
Waxaan kaloo runtii sharaf weyn oo ah oo maanta halka ay joogaan macallimiintii ka soo baxday inputkii ama dhaqaalihii iyo tacabkii la geliyey ee mashaariicaha maanta halka ka muuqda ee hay'adaha ay gacanta ku hayaan, macallimiintii la soo tababaray ee u soo baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ay sharaftoodii iyo qalinjebintoodii maanta aan la wadaagayno oo hay'adaha qaybta ka ahna ay markhaati ka yihiin inay qalinjibiyaashii macallimiinta maanta ka fadhiyaan. Waxaan leeyahay sacabka aynu tunno, sacabka aynu tunno. Runtii waa dadaal iyo ka go'naansho dhaba, waa mid ku dhisan mabaadi'aha siyaasadeed ee wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hogaaminayso hayaanka waxbarashada dalka. Waa mid ka mida fulinta barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee kaambeynka ku galay. Waa mid ka mida fulinta mabaadi'aha horumarinta waxbarashada ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu aaminsan yahay in dalku uu gaadho isku filnaansho waxbarasho, in dalku uu gaadho oo uu helo inay soo baxaan macallimiin bedeli kara macallimiinteennii hore ee aadka u soo shaqeeyey. Tanna waa midhihii iyo wanqalkii labaad ee maanta u fadhino.
Waxaa halkan aan rabaa oo aan rabaa inaan idinla wadaago, hadalku ima banaana, sababtoo ah anigu waxaan ahay wax soo saarkii Somaliland. Anugu dee qolyaha iga horreeyey Toorna iyo ama Maraykan wax ku soo bartay amba berigii Soomaaliya laga yaabo muxuu ahaa wax ku soo bartay. Anigu waxaan ahay qolyaha ku faana, anigu waxaan ahay wax soo saarkii waxbarashada Somaliland. Marka haddii ay tayo yeesho waxbarashadu tayay leedahay. Haddii aniga lagu sheego tayo xumana, waxbarashadu tayo male. Horta halkaa taas baan ku qiimeynayna. Qodobka afraad, waxaan halkan maanta u helay fursad inaan ugu mahad celiyo macallimiintii anigana iga dhigay macallinka, Oo ugu horeeya Professor Saleymaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, iyo deankii markaa kuliyadda haystay oo ah Qalinle, oo isna aan arkay inuu joogo, Professor Qalinle. Iyagana waxaa leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waxay sheegaysaa taariikhdeenu soo bilaabantay waxbarashadu, halkay soo martay iyo wax soo saarkeeda.
Waxbarashada waxaa caddaynay ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay, oo marka wasaaradaha loo eego ah meelaha miisaaniyadda ugu badan loo qodeeyey, inkastoo aynu weli u baahan nahay inaynu kordhino. Waxaa kale oo aan caddaynaya inaynu arkaynay lacagaha lagu daray inay ka mid tahay in bugaag loo iibiyo dugsiyada dowladda oo si carruurta danyartii aanay bugaag u waayin. Waxaynu dhehena ku arkaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo bugaagtii u qaybinaya ardaydii si uu u muujiyo mudnaanta ay waxbarashada ay dowladdu siinayso. Waxaynu la aasaasay shaqadii qaranka oo runtii aad wax uga tartay dhulka miyiga ah oo imika ka waxbarasho wanaagsanaanaya magaalooyinka markii macallimiin loo helay. Waayo berigii hore waxaa jiray macallimiin waxaa joogay dee waxoogaa dhigi karaya ilaa iyo fasalka saddexaad ama afraad, laakiin intaa wax ka badan aan dhigi karayn. Dhibaatooyinka aynu u baahanay inaynu 5ta sane ee soo socda waxbarashadayna ka horumarina waxaa ka mid ah dhulka miyiga ah xaqiiqada ka jirta. Waxaa ka mid ah fasalladii markay yaraadeen ayay macallimiinta xal waxay ka dhigeen waxa la yidhaahdo multiple grade. Multiple grade waa maxay? Fasal baa la sii kala jeedinayaa ardayda, xaggaana qaar grade 2 yaa loo jeedinayaa, xaggana grade 1 baa loo jeedinayaa. Macallin quraa u dhigaya isku xiisan halkuu 45 daqiiqo uu ka qaadan lahaa, mid waliba 20 daqiiqo qaato, haaf baa waxbarashadii ka maqan. Sidaa awgeed baynu u baahanay inaynu dejiisano qorsho aynu fasallo ku filan carruurteenna u dhisno iyo dadka waaweynba. Macallimiinta imika kuliyaddii baa inoo tababarta, shaqo qaran baa la sameeyey, alxamdulilah. Iskuullada mid ka mida Somaliland tuulooyinka ku yaalla ayuu annagoo mar carruurtii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi iskuulkan ilaa imisuu dhisnaa? 6 sano. Oo fasalkeebaa ugu sarreeya? Grade 2. Dabeetana waxaa la yidhi oo 6daa sano ciyaalku maanay grade 2 dhaafin mise 10? Wuxuu yidhi kii yaraa ku yar baa intuu naga soo daba baxay. Macallimiintu wax war bay dee sheegeen, waxay yidhaahdeen reeraha guura ee dhulkaa abaar noqda, waxaa dee abaartu ma wixii grade 2 ka sarreeyay ku dhacdaa, ila grade 2 waa kuwa joogee. Ku yar baa naga soo daba baxo, wuxuu yidhi sababta aanu grade 2 dhaafilaana waxa weeyaan macallimiintaan intaa wax ka badan dhigi karayn. Laakiin shaqadii qaranka, alxamdulilah, shaqadii qarankaa dabooshay oo baahida ay naga saartay. Waxa aynu halkan kaga dhawaaqaynayo kale in macallimiintaasi ay si rasmiya u qalinjabiyeen maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2022-ka. Sacabka aynugu garaacno. Waxaan doonayaa macallimiinta in serviska ah ama imika shaqeeya tababarkii markay dhamaysteen shaqadoodii bay ku laabanayaan, laakiin waxaan halkan doonayaa inaan ugu yeedho maayarada ciddii joogta, waayo dowladaha hoose iyo wasaaradda waxbarashadu sidii ay u qori lahaayeen shaqada 229-ka qalijabiyey waa inaynu iska kaashanno oo markuu shirkani inoo dhammaado laga bilaabo 22-kaasiba ay iskuullada siday ugu shaqo tagi waayeen. Markaa maayarada waxaan ka codsanayaa inay halkan soo istaagaan oo ay shahaadadana siiyaan, midhin walibana intuu qaadan doono uu isaguna halka ka fikiro.